War degdeg ah: cabsi midii ugu weyneed ayaa soo wajahday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa Damul Jadiid, kadib markii heshiis siyaasadeed oo xididada loogu siibayo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood kadib ay gaareen beelaha Habargidir, Murusade iyo sidoo kale Harti Abgaal, oo ay ka soo jeedaan inta badan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Goor dhow ama 2 bilood kadib waxaad arki doontaa ciidamo ka tirsan Badbaado Qaran 2 oo iska xaadiriyey degmada Kaaraan, degmada Dayniile iyo sidoo kale degmada Hodol, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajihi doona marxalad siyaasadeed oo adag, iyo sidoo kale Badbaado Qaran 2 ciidamo loogu magacdaray oo saddexdaasi beelood kasoo kala jeeda. Saraakiil ciidan oo saddexdaasi beelood kasoo jeeda ayaa ka bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan magaalada Muqdisho. Dhammaantoodna waxay ka midaysan yihiin hadafka ah in xididada loo siibo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood kadib markii muddaxileedkoodu dhammaado. Saddex siyaasi oo kasoo jeeda saddexdaasi beelood ayaa taabagelinaya dhaqdhaqaaqan, sidoo kalena waxay u diyaar garoobayaan dagaal dhammaystiran oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan rabaa xogo hoose oo aan helnay saraakiil ciidan oo diyaar garoobaya, saddexdaasi beeloodna kasoo jeeda, sidoo kalena marka la eego hub iyo ciidamo tirabeela gacanta ku haysta. Waa kuma saraakiishaasi ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago. Sidoo kale saddexda siyaasi ee saddexdaasi beelood kasoo kala jeeda oo hadda bilaabay abaabulka iyo diyaarinta ciidamada ayaan rabaa sidoo kale inaan kula wadaago. Maxaa ka jira in saldhigyo iyo furimo looga kala furayo madaxweyne Xasan Sheekh saddex aag oo kale ah Dayniile, Hodan iyo sidoo kale Kaaraan? Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Muqdisho amni ayuu ka dhigtay, waana uu isku hadlaynayaa oo waxa uu leeyahay Muqdisho ciidamo sooma geli karaan, afarteeda dhinacna aniga ayay i xiran yihiin. Xaaladda maxaa iska bedeli doona? Ma ciidamo magaalada gudaheeda ayaa laga aasaasaya mase magaalada dibaddeeda labada shabeellooyin ayaa laga keenaya? Waxaan rabaa xog dhammaystiran oo arrimahaasi ku gadaaman inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ee nugula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Harti Abgaal, Murusade iyo beesha Habargidir, saddexdaasba qandiga madaxweyne Xasan Sheekh ama tareenka mar hore ayay ka degeen, waxayna leeyihiin 2 bilood kadib ayay inoo tahay. Adiga ma kula tahay Badbaado Qaran 2 ayaa la aasaasi karaa? Haddii la aasaaso, sidii tii hore awood ma lahaan doontaa? Maxaase iska bedeli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka 2 bilood kadib? Falanqeey qoto dheer ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada mar kale qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood iyo dhowr cisho kadib wuxuu wajihi doonaa dagaal siyaasadeed oo xididasiiba ama dagaal toosa oo gacanka hadal dhalin doona. Madaxweyne Xasan Sheekh 2 bilood kadib muddaxileedkiisa rasmiga waa uu dhammaanayaa, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka iyo guud ahaan dadka mucaaradsan xukuumaddiisa. Hase yeeshee asigu waxa uu aaminsan yahay in May 2027-ka oo keliya uu dhammaan doono muddaxileedka rasmiga ah ee madaxtooyada iyo sidoo kale baarlamaanka ama labada gole ee baarlamaanka dalka. Hase yeeshee warbixin kale ayaynu ku eegi doonaa doorashooyin ay qabanayaan siyaasiyiinta mucaaradka marka la gaaro 14-ka bisha Abriil. Laakiin intaa waxaa ka sokeeya, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa wajihi doonaa marxalad siyaasadeed iyo xididasiib dagaal siyaasadeed oo ka dhana saddex beelood oo ay isku hayb yihiin, sidoo kalena Hawiye ay isku yihiin, ayaa hadda u diyaargaroobay dagaal dhammaystiran oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi beelood ayaa kala ah beesha Habargidir, si gaara beesha Cayr, oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay meelo kala duwan oo ay deganaayeen oo Muqdisho ka mid a ay ka barakiciyeen dadkii halkaasi deganaa. Sidoo kale beesha Murusade ee u badan ama degan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa iyaduna waxay u diyaar garowday dagaal dhammaystiran oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha saddexaad waa beesha Harti Abgaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa ama jufo hoose ayay isku yihiin beesha, laakiin waxa ay tabasho iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ka qabtaa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay aaminsan yihiin in xilalkii kala duwanaa ee xaqa u lahaayeen laga doodsiiyey ama loo diiday.
Waxaana weliba ugu horeeya xukuumada ama xilalka loo diiday oo iyagu xaq u lahaayeen in muddo ahna ay soo haysteen, xitaa Maxamed Siyaad Barre intii kasoo ka ahayd intooda badanna ay qaadan jireen xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa ka wareejiyey xilkaas oo qura ayay dowladda ku haysteen marka la eego xilalka sarsare, laakiin Xasan Sheekh xanyub ayuu ka siiyey. Waxa uuna u dhiibay beel kale oo ay walaalo yihiin oo jufo hoose iyadana la ah madaxweynaha. Tabashooyinkaas oo kala duwan markii laisu geeyey, saraakiil ciidan, siyaasiyiin kasoo kala jeeda saddexdaasi beelood ayaa miis wada fadhiistay, waxayna ku heshiiyeen in loo diyaar garoobo dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaasi waxau noqon karaa mid siyaasadeed oo madaxweynaha bareesha lagu saarayo, ama waxau noqon karaa mid lamida midkii Badbaado Qaran 1 ee 2021-kii Muqdisho ka dhacay. Hadda waxay u badan tahay Badbaado Qaran 2 in la asaaso, dagaalkaasina loo diyaar garoobo, madaxweyne Xasan Sheekhna xididada loogu siibo. Haddaba yaa taabagelinaya dagaalkan? Yaa hubka keenaya? Yaa salacagta keenaya? Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkani muxuu u dhimi karaa? Aan eegno yaa taabagelinaya. Saddex siyaasi ayaa ilaa iyo iminka xogaha aan helayno ku howlan abaabulka iyo sidoo kale taabagelinta iyo kharashsiinta ciidamada loo diyaarinayo dagaalkan. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Hawiye isku yihiin, Hiraab isku yihiin, Mudulood isku yihiin, Abgaal isku yihiin, kadibna asigoo ah beesha Harti Abgaal ee tabashada ka qabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaatooyin kala duwan in xukunka loogu geystana aaminsan. Waa ninka koowaad, weliba hormuud ayuu u yahaa ninkani. Waxa uu diyaarinayaa ciidamo beeshiisa ah oo loo diyaarinayo inay la dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Shariif ayaa kow ka ah, waa ninka koowaad ee lacagta, hubka iyo ciidamada intaba diyaarinaya. Ninka labaad waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Markaan ka hadlayno siyaasiyiinta weeyaan, ra-iisul wasaare Khayre beeshiisu tabashooyin kala duwan ayay qabtaa, haddii noqon lahayd dhul laga boobay iyo haddii uu asigoo mucaaradnimadiisa uu kaar ku xoqan lahaaba. Xildhibaan Jacfar nin la yidhaha ayuu u diyaariyey dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh iyo nin la yidhaahdo Taliya Geyla. Saddexdaasi nin ayaa u diyaar garoobaya marka la yidhahdo dhanka beesha Murursade. Sidoo kale beesha Habargidir haddii aynu eegno, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble ayaa diyaarinaya ciidamada beesha, waxaana loo diyaar garoobayaa sidii loola dagaalami lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, loogana saari lahaa xukunkiisana, xididada loogu siibi lahaa, Villa Soomaaliyana loo dhaafin lahaa. Hadda marka waa isku dhantahay sheekadu, mar haddii Harti Abgaal, Habargidir iyo Murusade ay isdhaarsadeen, siyaasiyiintii kasoo jeedayna ay lacagtii la taagan yihiin, saraakiishiina ay leeyihiin annagu diyaar waxaan u nahay inaan xididada u siibno xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda xaaladdu ma sahlano, lamana dhayalsan karo. Sida la aaminsan yahayna madaxweyne Xasan Sheekh hadda hoostiisa ayuu dab ka kacay, weliba bohol ayaa ka kacday dhuxulo ah oo rakan ah. Haddii arrintu ay sidan kusii socotana wuxuu wajihi doonaa xididasiib siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidan intaba. Ciidamada Badbaado Qaran ee 2021-kii waxaa la xasuustaa saddexdaasi beelood ayay kasoo kala jeedeen: beesha Habargidir, beesha Murusade iyo sidoo kale beesha la yidhaahdo Harti Abgaal oo uu kasoo jeeda madaxweyne Shariif. Xitaa madaxweynaha jufadiisa hoose kuma jiran ciidamadii Badbaado Qaran ee 2021-kii Muqdisho ka dagaalamay. Sidaa darteed hadda madaxweyne Xasan Sheekh xaaladdu way ku xun tahay, meel xun ayayna ka maraysaa. Laakiin waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidaada inala wadaag daawada qeybta hoose ee commentiga. Maxaa ka dhalan kara dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee ay ka bilaabeen Muqdisho siyaasiyiinta ay isku dharagayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale haddii arrintu sidaa kusii socoto, madaxweyne Xasan Sheekh maxay ka qaadi karaan raggan, maadaama kaarkan asigoo horey usoo xoqday ma u shaqaynaya iyaga? Haddii uu u shaqeeyasa, madaxweynuhu talada dalka dhulka miyuu iska dhigi doonaa, mase waa isku sii adkeyn doonaayo xaaladdu meel aan waxba laga qaban karin ayay gaari doontaa? Aragtidaada inala wadaag. Xaaladdu ma sahlano, dhufayse ayaa la qodayaa Murusade, dhufayse ayay Daynila ka samaysanayaan. Sidoo kale Habargidir waxay ka samaysanaysaa iyaga qudheedu meesha la yidhaahdo Degmada Hodan, si gaara xaafadda Tarabuunka, halkaa oo laga barakiciyey dadkii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Harti Abgaal. Iyagana aagga iyo qeybta waqooyi ee magaalada Muqdisho ama qeybta bari aan idhaahdee ayay iyaguna u diyaar garoobayaan. Haddaba waxay warar soo kordha aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Waxaan maanta halkan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku jira bisha Ramadaan inaan ugu bishaareeyo ama u caddeeyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM Uganda iyo saaxiibada caalamiga in ay gacanta ku dhigeen si buuxda magaalada Mubaarak iyo tuulada Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guluf loogu magacdaray, loogu talagalay ama loo qorsheeyey bisha Ramadaan oo loogu magacdaray Beder, laakiin howlgalka Shabeellada Hoose si gaar ah howlgalkiisu waa howlgalka Hillaac. Muhiimadda ay ku fadhido ujeedooyinka howlgalkan wuxuu ahaa in laga saaro cadowga khawaarijta ah deegaanadaas aan muhiimadooda dib ka soo sheegi doono, in la xaqiijiyo amniga deegaankaas iyo in la burburiyo xarumaha muhiimka u ahaa kooxda khawaarijta ay ku sancayn jireen miinooyinka. Waxaa halkaasi ugu yaalay maxkamadaha ay dadka ugu wacan jireen beenta ah iyo canshuuraha baadda ah oo ay qaadaan ayay halkaasi xarun u ahayd oo dadka looga wici jiray. Howlgalka ujeedkiisa afraad wuxuu ahaa in kalsoonida shacabka gobolka Shabeellada Hoose oo muddo dheer ay kooxahaasi ku habsadeen in la soo celiyo, ayna dib ugu soo noqdaan deegaamadoodii. Howlgalkan waa qeyb ka mid a dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo haraadiga khawaarijta, waxaana si gaar ah u bogaadinaynaa geesinimada ciidamada qaranka oo iyagoo sooman, la ogyahay cadceedda kuleylkeeda, dhulkaas istraatiijiga naf iyo maalba u huray in ay ka xoreeyaan kooxahaas kana eriyaan maleeshiyaadkii argagixisada halkaas ku sugnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada caalamka. Muhiimadda iyo istaraatiijiyadeed ee Mubaarak ay leedahay waxay ahayd waa markii koowaad oo la qabto deegaanka Mubaarak oo runtii u ahayd kooxaha khawaarijta xarun istaraatiijiga oo lafdhabar u ahayd dhaqdhaqaaqooda, xarun laga soo abaabulo weerarada, gaar ahaan kuwa lagu beegsado magaalada Muqdisho, oo halkaasi waxaa ku yaalay warshadihii ay ku sancayn jireen miinooyinka, goob ay ka hirgeliyaan sidii hadda aan sheegnay maxkamadaha been abuurka ah oo ay ku caburin jireen shacabka Soomaaliyeed, dad badan oo ganacsataana ay aada u yaqaanaan oo looga wacay gabaad iyo meel horjoogayaashooda sare ee argagixisada dhuumaaleysi ay ku joogi jireen ama dhuumaaleysiga ay u joogi jireen. Sidoo kale waxaan runtii muhiim ah in goobtaasi ahayd goob marin istraatiijiga oo maleeshiyaadkooda isaga gudba ama dhanka xeebta ama dhanka gobollada kale ee dalka sida Jubbooyinka oo kale meel ay maraan. Natiijada howlgalkan wuxuu ahaa runtii qiyaastii kooxa khawaarijta kontomeeyo ka mid ah kooxahooda oo horjoogayaal ay ku jiraan ayaa lagu khaarijiyey maalmihii howlgalka Hillaac uu socday. Bishan barakaysanna ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa runtii xoogga la saaray awal bilaha Ramadaanka ayaga ayaa howlgallo iyo weeraro soo qaadi jiray, laakiin ciidanka xoogga dalka iyadoo wax laga baranayo, laga faa'iidaysanayo khibradda dheer ee loo lahaa sanadihii lasoo dhaafay, waxaa sanadkan ciidanka xoogga dalka iyo hoggaankiisa cusubba ay qorshaha koowaad ka dhigteen in Kooxaha khawaarijta ah oo awal ayagu bisha Ramadaan iska dhigi jiray inay leeyihiin in bishan Ramadaan ay u noqoto ciidanka xoogga dalka bil ay ku xaqiijinayaan guulo waaweyn oo jihaadi ah, dalkana looga xoreynayo kooxahaas. Waxaa xusid mudan in horjoogayaal laga dilay, waxaa xusid mudan in ciidankoodii kala firxadeen, waxaa xusid mudan in ay maantay la'yihiin meelay isku sheegaan, meeshaasna ay si fudud gacantooda uga baxday dagaal 3 maalmood socday. Ciidankeennana runtii khasaarihiisu iyo ciidanka AUSSOM la howlgalayana khasaarihiisu ay aada u yaraayeen. Kooxahaas ama cisaabooyinkaas mugdiga ah waxay runtii dhulkeenna ka dhigteen meelay dadka ku argagixiyaan. Waxay jebiyeen, isku dayeen inay jebiyaan, dhabarka ka jebiyaan awooddii shacabkeenna ee wax soo saar, maadaama gobolladaasi ay ahaayeen gobolladii ugu khayraadka badan ama khayraadka ugu badan oo dalka uu ka soo baxo, oo meeshii khayraadkana ay laga soo saari jirana ay miinooyin iyo argagax ay noqoto meel laga soo saaro. Laakiin runtii wiilasha iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah oo ku dhaartay inaanay hakan ilamaa dhulka Soomaaliya ee argagixisadu haysato laga xoreeyo, waxaa u suurta gashay runtii weliba si deg deg ah, ayagoo bilihii lasoo dhaafoo dhan obereshanadii la yaqaanay ee saddexda buunta lagu xoreeyey, kuwii xeebta lagu xoreeyey, kuwii Shabeellada Dhexe lagu xoreeyey iyo kuwa Hiiraan hadda ka socda iyo Bakool iyo Jubbada Hooseba. Runtii in ciidanka ay awood u yeesheen inay ka xoog bataan kooxihii hargagixisada ahaa, kooxihii hargagixisada ah ee bisha Ramadaanka jeclaan jiray dhimashadana ay hadda dabada jeedinayaan. Kuwii dhihi jiray jihaad iyo Beder baan ku jirnaa, maanta ciidankeenna ayaa Beder ku jira. Howlgalkanna waxaa lagu magacdaray howlgalka Beder. Runtii waxaan u hambalyeynaynaa ciidankeenna sharafta leh ee qaranka, waxaana leenahay horay u socda, shaqadii ma dhowa ilamaa qofka u dambeeya oo Soomaaliya ku sugan laga xoreeyo dhulkiisa iyo deegaankiisa, laga xoreeyo argagixisada. Waxaanu leenahay Ilaahay iidankiis dowladda Soomaaliya waxay sii wadi doontaa iyo ciidankeeduba waxay sii wadi doonaan howlgalkan barakaysan. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu yeeraynaa, ugu baaqaynaa inay ciidamada garab istaagaan, ciidamadaas iyagoo sooman haddana aan ka jeclaysan naftooda ee naftooda huraya. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa kooxa khawaarijta. Habeen hore ayaan la afurnay kuwii ka yimid, kuwa tiro badan oo kasoo firxaday bilihii lasoo dhaafay. Runtii dee dhibka ay sheegayaan oo ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay ka warramayaan wax sahlan maaha. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ka yimaadaan, isaga soo firxadaan, dowladda Soomaaliyana ay soo dhoweynayso cid allaaliya ciddii ka toobad keenta ku biiristooda ama ka mid ahaanshahooda kooxaha khawaarijta ah. Ciidankeennu ha guulaystaan leenahay, dalkeennuna Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo baraare iyo khawaarij la-aan. Waxaan rajaynaynaa in howlgalladu ay sii socon doonaan, howlgalka Beder bishaan Ramadaan lagu qorsheeyey iyo bilaha kaleoo ka dambeeyaba. Guulaystaan idin leenahay. Waxaad runtii ka farxiseen qulubta dadka Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu abaal weyn idin siin doono, dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna idiin hayaan. Sidaasi la mid a saaxiibada caalamka iyo AUSSOM, iyagana waa u mahad celinaynaa. Guulaystaan leenahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bishii jihaadka, waa bishii dulmiga iyo mugdiga adduunka looga qaaday. Waxaan leenahay horoo socdaad iyo aad baan u mahadsantihin.